Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka runtii waxaa dhammaanta inoo soo gabagaboobay tababar idin soconaya muddo 3 cashaa, kaasoo ahaa mid aad ku kororsanaysaan aqoontiina iyo waayo aragnimadiina shaqo. Ka Commission AIDS ahaan, gaar ahaan ka agaasimaha wacyigelinta ahaan ee Commissionka AIDSka, waxaa iga go-an inaan kor u qaado xirfadiina aqooneed iyo waayo aragnimadiina, maadaama aad tihiin ama wacyigelintu ay tahay halka ugu muhiimsan ee Commissionka AIDSka qaranka ee guud ahaan Somaliland oo dhan mas-uuliyadda ka saaran tahay, oo aad la kulmaysaan dad nugul, oo aad la kulmaysaan bulsho loo baahan yahay inaad wacyigelin badan gaadhsiisaan oo aad fahansiisaan waxyaabaha dhibaatada keeni kara iyo waxyaabaha aan keeni karinin, iyo sidoo kale mas-uuliyadna idinka saaran tahay inaad ilaalisaan dadka xanuunka la nool. Runtii waxaan ku bogaadinayaa Jaamacadda Hanuun oo qeyb lixaad laga qaatay tababarka. Waan uga mahadnaqayaa, Ilaahay ka saaysiiyo, oo Doctor Cabdifataax Daawud aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinkana waxaan rajeynayaa aqoonta iyo cilmiga aad barateen inaad weelaysaan haddii la yidhaahdo, aad bulshada ugu adeegtaan. Waxaad ogaataan aqoontan aad maanta barateen inaan ahayn midaa guryihiina la tegaysaan la joogaysaan, ee ay tahay midaa bulshada ugaga faa'iidaynaysaan insha Allah, oo aad bulshada kula la dhexgeli doontaan, oo aad bulshada ugu adeegi doontaan. Waxaan inagu u baahannahay qof aqoon u leh oo xirfad u leh oo waayo aragnimo u leh oo kalsooni bulshada qaba inuu bulshada horgeyno. Waxaad ogaataan maanta cilmiga aa qaadateen waa cilmi ay u baahan tahay inaad qaranka Somaliland uga faa'iidaysaan insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa. Mar labaadkii mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaawi karinin Doctor Cabdifataax iyo Cabdifataax Daawud iyo Hilaal oo Jaamacadda Hanuun ka socda, oo dhammaantood nagala qayb qaatay tababarkan siduu horgeli lahaa. Aqoontaa iyo cilmiga oo maanta idin barina ma aha yuu noqonin baan leeyahay cilmi idinaan ka faa'iidaysan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.